Tartankii Qur-aanka Kariimka ee madaarista degmada Shiniile ayaa xubnihii ugu wanaagsanaa sida laga warqabo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Haddaba munaasabadaasi lagu guddoonsiinayay waxaa sidoo kale ka qayb galay hoggaanka dacwada iyo diinta ee Majliska Golaha Arrimaha Islaamka, waxauna halkaasi ugu baaqay dhallinyarada iyo culimaaudiinka iyo sidoo kale ardaydan xifdinta Qur-aanka Kariimka inay ka dhabeeyaan barashada diinta Islaamka.
وسلم تسليما كثيرا وبعد. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa culimada, aabbayaasha, marti sharafta, dhammaan macallimiinta akhyaarta dadaalka intaa leeg bixiyey iyo dhalinyarta dadaalka bixiyey. Dhammaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wabacd, walaalayaal, kolley kelmadaydu ma dheera, anu laba kelmadood baan dhihi lahaa. Kelmadda koowaad, gobolkeena City ee dowlad deegaanka marka la joogo dadka ugu oqoon gaaban baan ka mid nahay, dadka ugu dambeeya. Kolley dhinac walba waana naga dheereeyaa. Guddoomiye Muuse maalin wuxuu yidhi kelmad cajaa'ib aho, wuxuu yidhi Soomaalidu khayr iyo shar way nagaga dheereysaaye, laakiin annagu wadaadka markuu wax barto xagga sharka u foofo uu yaryahay. Wadaad intuu wax barto Qur-aanka barta shar lagu dhex arko annagu ma lihin, Allah naga ilaaliyo. Dad khilaaf iskhilaafo oo masaajidda iyo meelaha isku laayana ma lihin, Allah naga ilaaliyo. Laakiin marka la sheego cilmi iyo aqoon inay tawaaduc naga tahay iyo inaanan baran mooyaane waa ugu hooseynaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaanteen walaalayaal, indhehna ha isbuuxiyo, keena wax yaqaana waxa laga barto intaad meel kale aadi lahayd. Marka hadda waxaa laga dhawaajinayaa tafsiirkuuna halkan ku dhammaaday, uu sheekhu dhameeyey, laakiin dadka ugu badan ee bartay ay yihiin maxay? Odayaal. Intan dambe waxay nagu badan dadkeena dambe ee macallimiinta iyo ardayda inuu madarasad furto, mishaar ka urursado ama miskiid tago oo lacag ka urursado oo ku ciido, intaasay nagu badan. Intaana ma aha wixii kitaabka loo soo dejiyey. Kitaabka aqalka in la dhigta looma soo dejin. Kitaabka inaad barato oo qalbiga intaad xifdido keliya aad meelaha la joogtana looma soo dejin. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inaanu baranno, ku camal fallo, dadkana waxaa Ilaahayna baray aan gaadhsiino. Gaadhsiinta si kastoo aad u gaadhsiin kartaa, laakiin waxaa Ilaahay dartii hadduu kaa noqon waayo oo adduunyo u baratay inaad macallin hebel lagugu yidhaahdo iyo inaad arday meel ku qabsato qaraashiyar ka urursato iyo inaad miskiid cod qurux badana lagu yidhaahdo, waxay noqonaysaa fajacalnaahu habaa'an mansuura, waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Marka hanu iska ilaalino walaalayaal, naftayda iyo nafaha walaalaha macallimiinta akhyaarta sharafta leh waxaan dhihi lahaa horta kitaabka Ilaahay dartii ha naga noqdo. Qofka alif markaad u qorayso niyo adigana inaad waxa weeyaan faa'iido iyo aakhira adduunba intaba aad ku leedahay. Ilahay dartiina ugu qor, Ilahay dartii ugu dhig, wixii aad ka qaadanaysan Ilahay dartii, wax walba Ilahay dartii ha kuu noqdo. Qodobka labaad walaalayaal, waxaan dhihi lahaa deegaanka sanadii hore ardayda aan la socday, ardayaha gobollada kale ka yimiday waxay inagaga duwanaayeen arday dibaddaa u baxay arki maysid, arday dibaddaa u baxay arki maysid. Halkii ama hoteelkii la dejiyey iyo halkaana rix la dhigtay, masale yar dhigtay, saacaddii la tegey ilaa saacaddii loo dareerayay imtixaanka halkan buu Qur-aanka akhrinayay. Innagana ardaydeenu markaa la tago markaabay magaalada daawasho ugu soo kacayaan, mareegeysanayaan, halka kale waa maxay, halka kale waa maxay, markaasaa sidii ciyaalka adna daba soconaysa. Idan waxaan u baahannahay walaalayaal, waar Qur-aanka inaa waxa weeyaan aanu hoos ugu foorarsanno oo dadka aanu ku dayanno, kitaabka aanu waxa weeyaan nafaheennanu anfici marka hore, suu sheekhu sheegayo, aduu ku anfici akhiiran dadka intaad gaadhin ba adigu ku anfici. Bal hal kitaab baro oo halka kitaab mari, halka kitaabeed baratay haddaad akhriyi weydid berri sida awal aad ahayd baad ahaan, laakiin maalintaad bilowda inaad mariso adigaa shuruuxda soo akrinaya, adigaa kitaabka marka ugu horreeya adaa faa'iidaysanaya. Marka akhlaaqdii iyo adaabtii Iyo wixii diintu lahayd hana naga helo, hanan ku dhaqanno sida culimmadu sheegeen. Dhammaanteenna min qabale ilaa min gobol garbaha intaan isqabsanno, dadkeena diinta han barno. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.